Aynu ku khasabno, annagaa khasbi kara. Haddaad u haysataan inaydan awood lahayn, waad khaldan tihiin. Awood badana leedihiin. Dalkan idinkaa iskale mustaqbalkiisii. Annagu waanu tagnay. Haddaan 50 dhaafay, u malayn maayo 50 kale inay ii dhiman tahay, laakiin dhammaantiin waxaad moodaa under 40 inaad wada tihiin. Marka dalkan mustaqbalkiisa idinkaa leh. Maamulada, dowladaha, hay-adaha kula dhega in magaalada la nadiifiyo. Nadaafadda waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad aan leeyahay waa ammaanka. Haddaanan ammaanka annaga keeninna, ma iman karo. Qodobo kaabaya waa samayn karaa aniga. Waxaa ka mid a hay-adaha qaar inaan ku khasbo in magaalada la ifiyo, magaalada mugdiga inay ka baxdo, oo hay-adahan korontada inaan si un inta ula xaalo ama aan baryo ama aan khasbo wixii aan khasbi karo in magaalada la ifiyo. Meel walba waa samayn karnaa, laakiin ammaanka waa in laga wada shaqeeyaa. Idinkaa dan ku qaba, anaa dan ku qabo. Waa jeclaan lahaa inaan halkan ka lugeeyo oo aan aado Liido tago oo aan Huriwaa kafee ka soo cabo, casho aan Xarar Yaala ka cuno, kadibna aan tago Dharkenley. Laakiin waa in la abuura, waa in la keenaa. Wax badan oo aad ka hadasheen waa wax way ballaaran yihiin waxaad ka hadasheen. Aynu kala qaadqaadna. Marka nadaafadda waa number one, qodobka labaad waa ammaanka, qodobka saddexaadna waa doorasho oo aad kula dhegi kartaan ninka ama gabadha timaada ee aad keenteen. Waxaad rabtaan haddaysan qaban, inaad albaabka ka bax dhihi kartaan. Walaalkey oo Puntland ka yimid tusaalay noo dhigeen, Somaliland tusaalay noo dhigtay. Waa gaari karaa. Dalkan doorasho waa laga qaban karaa, one man one vote waa laga qaban karaa. Maraykanka waa 400 oo milyan, marka la isku daro 156 milyanaa codaysa. Percentage marka loo rogo waa fahmi kartaa intay la eg tahay. War dadku ha soo doortaana dadkooda. Nadaafad, ammaan iyo doorasho keliyaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Meeshaan gey doono Rabbi baa yaqaana iyo kaalmadiinna. Haddaad ila shaqaysaan, walaalayaalo, wax badanaan gaari karnaa. Aqoon badanaad leedihiin, laakiin xaggeed ku isticmaalaysaan? Shaqo abuur si loo abuuro waa in aan magaaladii gacanta ku qabsanaa. Shaqaan u baahanaa. Dhalinyaro badan waxay jeclaan lahaayeen maanta in ay nolol samaystaan, laakiin xaggeed nolol ka samaysanaya haddii cunugaaga ama xaaskaaga ama odaygaaga aadan biilan karin? See ku timaada marka? See ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa iskaashigeenna. Waxaan dhallinyarada ugu yeera waxay tahay, aniga dhallinyarada waxay ii yihiin muhiim. Waxaan rabaa inaan idinla shaqeeyo, waxaan rabaa inaan idinla rafaado, waxaan rabaa inaan magaalo waxaan ka imid caafimaadkayga u ballan qaadan yahay, magaalo waxaan ka imid noloshaan rabaa aan haysto, laakiin dalkan deynu igu leeyahay. Aniga free aan wax ku bartay, jaamacaddeeda free ahayd, dugsigayga free ahaa, caafimaadkayga free ahaa. Inaan u celiyaan rabaa. Marka waxaan kari karo iga kaalmaysta. Hoggaanka dalkan u diyaargarooba inaad qabsataan. Sida keliya ugu diyaargaroobi kartaanna, odayaashana hor jooga wakhtigaa dhammaynaya way soconayaan. Dalkan idinkaa leh. Haddaad idinku gadaal isu dhigtaan oo aad yaraysaan inaad is abaabuli weysaan, war dalka horta doorasho ha aado. Ku dirqiya madaxda in doorasho la aado. Ha uga baqina, xaqaad u leedihiin, waa xaq dastuuri ah. Marka haddaad doorasho igu kaalmaysaan, nadaafadda igu kaalmaysaan, ammaanka igu kaalmaysaan, waynu wada guulaysanaynaa. Marka intaasaan idinkugu yeeray inaan idiin sheegto inaad iga kaalmaysaan. Saaxiibkay Xasan Mudane waxa uu yidhi dad baan salaamaad tiri. War qof walaala oo raba inuu ku salaamo oo raba inuu tala kuu sheego, hadda caawa markaa halkan fadhidaan odayaasha way eedayaan, dhallinyaradii xaraystay ku leeyihiin. Soomaalidu waa caadi, eedda nagama dhammaato, waxna ma saxno. Inta badan hadda haddaa fiirisay, waxa dhan sheegna waa saddex qodob ay kusoo urureen: waa nadaafadda, ammaanka iyo waxyaabo power abuse jiro. Power abuseka waxaa keenaya nabadgelyo xumada.
Ninka magaaladu hadday nabad tahay, hadduu power abuse sameey, waa lasoo qaban karaa right away. Marka aynu isku tashanno, aynu korro, aynu iskaalmayno, aragti iyo vision aan la nimaado. Dalkan idinku vision ma ka leedihiin horta? Waddamadan qiimaha badan dadaa dhistay, iskama dhalan, waa la sameeyey. Dalka la yidhaahdo Singapore 1965 ayaa waxaa iska erida Malaysia, "Idinma rabno, naga taga." Meelay fadhiisteen, way fekereen, waxay ka boodeen dunida saddexaaday ahayn, dunida labaad waa ka boodeen, dunida koobaad ay tageen. Buugaa jira, ciddii akhrinaysa, waxaa la yidhahdaa From Third World to First, oo uu qoray Lee Kuan Yew, ninkii hogaamiyaha ka ahaa. Dadka dadaa u kaca.